Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Axmed Faarax, ayaa si weyn ugu bogaadiyey sida qiimaha leh ee ay ku soo dhammaatay kaadh qaadashada ka dhacday gobolka Sool iyo Sanaag muddooyinkii dambe. Waxaanu u mahad celiyey dadweynaha kaadhka qaatay ee ku dhaqnaa gobolka Sool iyo Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda oo iskaashanaya oo hawshaasi aad xil isoga saaray. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Socotay gobolka Sool kaar qaadashadu, dadku ay si wanaagsan u qaateen, si fiican baa maasha Allahu loo qaatay kaadhadhkii. Waana arrin aad iyo aad u fiican oo guula. Si nabadgelyana waa noogu soo xidhmay. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo komishankii sidaa wanaagsan buu nagaga soo ambabaxay oo ay ku xidhmeen kaadhadhka. Arrintaa iyada ah waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa komishanka doorashooyinka oo si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan nagala shaqeeyey, ama dee maxaan ku idhahday abaabul fiican ka galay arrintaa in la qaato, iyo wixii kale ee annaga oo xukuumaddii ah iyo wixii kale oo annaguna runtii aanu baraarujin aad u fara badan aanu ugu tagnay meelo fara badan oo kaadhadhka laga qaadanayey, oo hawdka iyo nugaasha iyo magaalada meel walba ah. Alxamdulilah, markaas si fiican oo wanaagsan oo guul ah ayay noogu soo dhammaatay oo kaadhadhkii loo qaatay. Waxaana rajaynaynaa in doorashaduna ay noogu dhacdo si nabadgelyo ah oo fiican oo aan maxaan ku idhaahday aad iyo aad u farxad badan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin,